Halkan oo idinla hadlaya Macalin Mahdi. Maanta waxaanu qaadan doonaa, insha Allah, cashar yar oo live ah. Saad isku ogeedeenba, waxaanu soo geli jirnay 5ta galabnimo. Iminka waxaanu isku daynaa aanu 8da habeenimona kusoo darnay, insha Allah, 8da fiidnimo ama 2 saac, saad u taqaanaanba. Marka casharka maanta waxaanu qaadan doonaa waa English. Marka kusoo dhawaada intayna daawanayso oo dhanba. Fadlan waxaad soo qortaan magaaladaad inaga daawanaysaan. Sidoo kale ardayda inta badan waxay soo weydiiyaan, "Macalin, halkeen kaala soo xiriirnaa?" Lambarada xagga sare ku qoran ama kuwa xagga hoose ayaad WhatsAppka kala soo xiriiri doontaa. Ardayda u baahan fasaladana waxa weeyaan Isniin walba waa la bilaabi doonaa. Sidoo kale arday walba waxaa la siin doonaa 10 day guarantee oo college imika course walba waxaanu ku darnay 10 day guarantee. Maalin waxa weeyaan 10 cisho ballanqaada ardayga hadduu isdiiwaan geliyo inuu heli doono 10ka cisho gudahood. Haddii uu ku qanci waayo college-ka ama fasalada, inaan lacagtiisa sidiisa lagu celin doono, insha Allah. Okay, marka imika waan iska bilaaban doonaa cashirkeena. Let's begin. The lesson we are going to look at today is using ago versus before. Ago iyo before. Waxaan aada u dareemay ardayda intooda badan inay labada eray isticmaalkooda isku qaldaan ama labada dhinac isku yara weydaariyaan. Haddaba waxaad isku yara daydaan labada sentence aan marka idin qoray, maxaa gelaya? Bal intaa commentska kusoo qora. Sentenceka sidiisa u dhamaystira. I graduated 4 years. Maxaa gelaya halkaa? Ma ago baa gelaysa mise before? Okay, intaa dhexda waan idin baneeyay, anaa sharaxaadeen idinku qori doona, insha Allah. Marka I graduated 4 years maxay noqonaysaa halkaas? Labadaa mid kamid ayaa dooranaysa. Commentskaad kusoo qori doontaa, waad eegi doontaa, insha Allah. Marka inaad saxdayn kala hadhowna kuu sheegi. Ka hooseeyana waxa weeyaan I got a job 2 weeks. Maxaa halkaa lagu buuxinayaa? I graduated. I got a job 2 weeks. I graduated. Okay, marka waxaan rajeynaya inaad intaa fahanteen. Bal commentska kusoo qora labada jumladood. Meesha bannaan waxaad ku buuxisaa ago iyo before. Ana telefoonkan igala yar soo dara commentskiina. Intii aan ka jawaabi karin aan isku daya inaan ka jawaabo. Salaamaha intooda badan waan arkaa, laakiinse haddaan ka jawaabi waayo inaga raali noqda. So let's go through it. Bismillah. صح، وعليكم السلام. Idin wada salaamaya. Very good. Ardayda soo wada salaamaysa oo dhan aad baan idin wada salaamaya. Marka sentenceka koowaad horta kasoo jawaaba. I graduated 4 years. Maxaa gelaya halkaa? Ma ago baa gelaysa mise before baa gelaysa? Hadhowna sharaxaadeeda waan idin siin doonaa iyo saad hadhow u kala saari kartaan, waayo arday badan waxaa dhacda waxay u kala saaraan oo kale isticmaalkiisa before iyo ago labada waqti ee ku habboon maaha, waqti kale ayay kusii daraan. Marka hadhow aan idin fahansiin doona taana. Marka I graduated 4 years. Okay, ka hoosena maxaa gelaya? I got a job 2 weeks empty. I graduated. Okay, I got a job 2 weeks. I graduated. Watantii sooma? Marka intaa banaankaasa lagaa doonayaa, waxaad ku qoraysaa ago mise before. Marka sentenceka soo dhamaystira si loo kala garto kaad ujeedid, waayo dad ago iyo before soo qortid dee kaad ka jawaabsid yaa garan kara. Marka waa inaad jumladdu siday tahay qor, hadhowna adiguna aad la qabsan kartid, insha Allah. Very good. Ardayda soo qorqoraysaa. Spelling iska yar hubsada, deg deg iska yar ilaaliya. Qaar baa halkaa laba t ka dhiga, t t. Dib ugu yar noqda, insha Allah. Kaa hoosena inoo soo qora, insha Allah. Very good. Sax, waan arkaya Maxamed Xaaji waa toosisay. Okay, halkaa d-da ka dhig. Okay, graduated. Marka graduated maaha. Okay, very good. I got a job something I graduated 2 weeks. Marka ma ago baa galaysa ma before? Labadaas umaad fursad u leedahay, labadaas umaad kala dooran karta. Very good, maasha Allah. Arday badan baa soo qorqortay. In yar baan waqti dheera siinaya, one minute baan lagu darayaa. Very good, maasha Allah. Sax, waan arkayaa commentskaad soo qoraysaan. Ereyga graduated 70% si qaldan baa loo qoray. Marka iska yar hubsada halkaa. Okay, halkaa d-da iyo t-da iyo d-daas qaarkood is yara dhaafsiiyeen.
Okay, very good, maasha Allah. I graduated xaggaas marka waxay noqonaysaa 4 years ago. Ka ugu horeeyaan idiga jawaabo, 4 years ago weeyaan kaas. Marka halkaasi waxaa saxa I graduated 4 years ago, taasaa sax idiin noqonaysa. Marka sababta taasi sax ku noqon doonto hadhow idin yara sharxi doonaa. Kan hooseyna ka jawaabata, I got a job 2 weeks I graduated. Okay, ka hore waana ka jawaabna, aniga idigu qoray ago. Kana muxuu noqonayaa? Sentence-koo dhammaystiran qoray insha Allah. I got a job 2 weeks I graduated. Maasha Allah, arday badan baa soo qorqortay waan arkayaa. Very good, waad saxdeen. Ka ago in badan baa garatay, 4 years ago, sax. Kan intiina badan waad garateen. Kanna waa before. Kanna waa before. Labada erey macnaha Af Soomaali marka la eego waa ka hor. Labada ereyba haddii Af Soomaali lagu macneeyo, ago iyo before waa ka hor. Waxyaalaha qaladaadka keena ardayda ku yara khalkhalaan waxa weeyaan marka la macnaynayo isku macnay noqonaya marka la turjumayo. Ago ka hor, before ka hor. Haddaba see loo isticmaalaya English ahaan? Laba macno kala duwan bay leeyihin. Haddaan idin yara kala saaro, tusaale imika haddaan xaggan soo kala saarno, aan liid halkaa idigu qoro sawir yar, xagga aanu ka dhigno. Markaa intan aan idiga soo dhaweeyo. Intaas hadday noqonayso past tense, intaas ka soo qaad waa past tense-kii, soo ma? Xaggaa imika la taagan yahay, imika xaggaan taagannahay anagu, this is now, xaadirka imika la taagan yahay inta. Xaggana waa future. Atamta soo marka waqtiga timeline baan siinaya. Marka I graduated 4 years ago waxa weeyaan waqtigan imika laga bilaabo 4 sano ayaa dib soo tirinaysa. From there you count, okay, 4 years. Marka waa inta xaggaa ilaa xaggaasaad socotay. Marka 4 sano weeyaan. Marka waqtiga wuxuu ka bilaabmaya ago waa imika. Ago haddaad isticmaalaysid waxa weeyaan imika waqtiga laga bilaabo ilaa muddadaad sheegtay. Mar walbana ago marka la isticmaalayo waqti baa la socda. Marka imika tusaale oo kale, 4 years ago, 2 years ago, one hour ago, one day ago, one month ago. Marka waa bil ka hor, 4 sano ka hor, 2 sano ka hor, saacad ka hor. Marka waxa weeyaan imika waqtigan la taagan yahay, going back to the past tense. Marka xaggan now ayaa ka bilaabanaysaa, waqtigan imika aad taagantahay ayaa dib u tirinaysa. Marka way isku xiriirsan yihiin, waqtigaad kasoo bilaabatay iyo waqtigaad imika taagan tahay muddada inta dhexeysa ayaad sheegaysa. Marka xilligii aad jaamacadda gashay iyo xilligaad qalinjibisay 4 sano soo dhexeeyay. Waxaad oranaysaa I graduated 4 years ago, ama xilligii 4 sano ka hor ayaan qalinjibiyey. Xilligii qalinjibintaada ay 4 sano ka hor ahayd. Okay, marka xilligaad ka qalinjibisay 4 sano ka hor, xilligaad gashana way kasii horeysa. Waad fahamtay soo? Marka qalinjibistaadii ayaa laga hadlaya, qalinjibintii ayay ahayd 4 sano ayaa kasoo dambeysay. Haddaba marka kan laga hadlayo before, isla sidan oo kale aan u sawiri karnaa. Isla sidan oo kale haddaan u sawirnay imika liidkaas aan sameyno, same now, xaggana past baanu ka dhiganaa, xaggana future. Waa isla intii weeyaan. Xaggan haddii dib loo soo socdo past tense-ka la gelayaa, haddii hore loo socdo waxaa la tegayaa future tense. Nowna waxa weeyaan imika waqtigan imika la taagan yahay, now waa imika xaadirka. Haddaba I got a job 2 weeks before I graduated. Haddaba xilligaan qalinjibina goormeed? Xaggaas oo mahayn, xaggaas ahayd xilligii la qalinjibiyey. Okay, marka imika lama qalinjibin. Waxaan qalinjibiyey goorma? 4 years ago, 4 sano ka hor ayaan qalinjibiyey. Macnaha waxay afartaas sano imika jaamacad kumaan jirin. Marka xilligii qalinjibisteeda ayaan helay shaqo 2 toddobaad ka hor. Maalintii aan qalinjibinayey iyo xilligaan shaqada helay 2 toddobaad baa udhexeeyay.
Marka before waxaa loo isticmaalaa laba dhacdooyin u dhexeysa, laba arrimood oo dhacdooyin ah ama laba waqti u kala dhexeysa. Okay, marka tusaale, for example, tusaale oo kale marka lagu siinayo imika xaggan oo kale, before qalinjibistaadi waa tan, soo ma? 2 weeks baa kasoo dambeeyey. Marka intaas waa 2 weeks, waan soo koobinaa. Horta inaad arki kartaan waan jeclaa, haddaad zoom in yaro samayn kartaan, soo yaro dhaweyn yar. 2 weeks, soo yaro dhaweyn, Sheekh Naasir. 2 weeks macnaheedu waxa weeyaan muddadii intii la socday qalinjibintaadii iyo xilligaad shaqada heshay, waxa isku soo dhex waxaa u kala dhexeeyey 2 weeks. Marka waa laba waqti inta u dhexeysa. Marka from that point to that point, before. Marka before haddii la isticmaalo, waa inaa la isticmaalayaa ka hor. Ka horteedana macnaheeda waxaa la sheegayaa waqtigaa waqti ka horeey, ama arrinta marka la isticmaalayo qofkan qofkii ka horeeyay. Marka waa laba ayaa la isbarbardhigaya. Agona waxaa laga isticmaalayaa bartan iminka waqtigan aad iminka taagantahay ayaa dib u tirinaysa: one year ago, 4 years ago, 10 months ago, one hour ago. Okay, we started this live video 15 minutes ago or 10 minutes ago. Liveka waxaanu bilaabanay 10 daqiiqo ka hor. Marka markaasoo kale waxaa la isticmaalaya ago. Ago mar walbana waxaa la socda waqti, majority 99%. Way jiraa marmar shuruudda ka yara baxsanaato, tanna way jirtaa shuruudda marmar eran yaroo kale ka baxsan lasoo isticmaali karo, laakiin majority ruleka ayaan idiin sheegaya, idin fahansinaya. Marka kan oo kale, "I got a job 2 weeks before I graduated." Marka ardayda oo kale waxay odhanaysaa "I graduated 4 years before." Arday badan baad arkaysa 2 years or before 2 years, waxay odhanayaan before 2 years. Waxay odhanaysaa ardayga wuxuu odhanayaa "Before 4 years I graduated." Ama waxaad odhanaysaa ardayga, "When did you graduate?" Wuxuu ku odhanayaa "Before 4 years." Before 4 years, taas waa qalad. Waa isaga macnaheeda af Soomaali buu ku turjumayaa 4 sano ka hor, before ka hor, 4 sano intiibuu isku keenaya. Laakiin waxaa la doonayaa before haddaad isticmaalaysid waa laba waqti inta udhexeysa, waqtigaa waqtigii ka horeeyey, qofkaa qofkii ka horeeyey, laba position oo noqon karta. A, B, C, D marka laga hadlayo, waxaad odhanaysaa "The A comes before C." Alfabeetada marka la akhrinayo, A-da way kasoo horeysaa C-da. Marka halkaas waa before, iyadoona waqti ahayn waxaa laga hadlayaa position. Haddii queuga la taagan yahay Telesom ama Hormuud, qofkaad ku odhanaysaa "I was before you", adiga waan kaa horeeyay. Marka aniga iyo adiga, anaa kaa horeeyay, waqtiga noo dhexeeya laba qof baan u dhexaysiinayna. Waad fahamteen, soo ma? Marka inta waxaan rajeynaya inaad ka faaidaysateen. So we want to understand when to use ago and when to use before, inaanad isku qaldin, inaanad qalad u fahmin oo isticmaalkeeda aad fahantaan, insha Allah. Marka waxaa laga hadlayaa iminka isku daya inaad halkaas jumlado ka soo saartaan. Haddaan iminka intaa digeera masaxo, haddaad fahanteen, iminkaan digeera masaxo, qoraal kalaan digeera qori doonaa, insha Allah. So let's go through this. Very good, masha Allah, aad baad mahadsantahay ardayda soo qorqoraysa oo dhanba. Noo yaro qalajiyo. Marka tusaale oo kale imika haddaan siiyo, waxaad oran kartaan oo kale sentence marka la sameynayo, I, okay, wixii la qabanaya adaa sheegi doonaa. Xaggana time baad garanaysa, one hour, one day, one month, 3 years, 4 weeks, Okay, saa jecesha ayaad u kala saarsaaraysaa. Marka ereyga waxaa raacaya ago. Marka intaasoo kale sentence baad ka samayn kartaan. I graduated 4 weeks ago. I went swimming. Marka laba ereyna waad ka dhigi kartaa haddaad doonaysid, verb baad raacin kartaa haddaanu verb ku jirin. I went swimming one day ago. I prayed, salaad waxaan tukaday, one hour ago. Make sense? I prayed one hour ago. Marka I-da waa tusaale, halkaa eraya, laba eraya, saddex waad gelin karta. Waktigana saasoo kale aad u kala saaraysa: anytime, one minute, one hour, one day, 3 weeks, 4 days, 5 months. Tiradaanu tusaale baan kaaga dhiga, adaa badbedeli kara. Agona waad ku daraysa. Marka waxaan doonaya intaa inaad buuxisaan jumlad halkaa ka dhiga, isku day inaad halkaa bedeli kartaan, insha Allah. Waad fahamtay, soo ma? So when we look at this structure, if you can see all of this, intan aan dib u diyaar qoro, qoraalka yara qalalay, soo ma? Yar xaggan aan yara madoobeeyo. Marka caadi noqonaya 3 years, 4 weeks, tusaale weeyaan taas. Okay, before marka la isticmaalayo isagana waxa weeyaan waxaa isbedelayaa waqtiga u kala dhexeeya. Okay, marka laga hadlayo before, waa inaad laba qof u kala dhexaysiisaa ama laba arrimood. Tusaale oo kale, xaggaa erey baad ku qoraysaa before, xaggaana erey kale ku qoraysaa. Okay, marka verbka galas, marka A comes, marka xarafka A comes before B. Waad fahamtay, soo ma? A comes before B. Ugu fudud baan idin tusaya. A-da waxay ka horeysaa ama waxay kasoo hormartaa xarafka B-da. Marka laba arrimood baad isku horeysiinaysaa. Tusaale oo kale, before I go out, I take a shower. Before I go out, I take a shower. Macnaha intaanan bixin waan maydhaa. Marka maxaa u dhexeeya bixitaankii iyo maydhashadii? Labadaa waqti ayaad u kala dhexaysiinaysa. Before I go out, I take a shower. Marka A comes before B, or I was before you. Aniga adiga kaa horeeyay. Marka waa labaa isbarbar dhigaysa. Laakiinse kan waxaa laga hadlaya inta badan waqti. Kan oo kale mar walba waqti uma baahna isagu. Waad fahamtay, soo ma? Marka waxaan rajeynaysaa inaad imika kala saari kartaan, inaanad dib aanad isku qaldin isticmaalka ago iyo before. Waad practice fara badan samaysaan. Waa inaad qoraalka la qabsataa, carabkana inuu la qabsadaa. Haddii aanad commentska kusoo qorin, buuga ku qora oo badsada, jumlado badan sameeya. Sidoo kale marka waxaad isku dayeysaan inaad telefoonkaaga codka ku duubtid. Telefoon walba wuxuu leeyahay maxay? Voice recorder. Mobile walba wuxuu leeyahay voice recorder. Codkaagaad duubi kartaa, waad ku celcelin kartaa, dibna waad isku dhegeysan kartaa. Marka dhegeysigaasi waxay ku kaa caawinaysaa inaad adigu macallin isku noqotid oo adigu aad isqiimeyn kartid codkaaga ama ku dhawaaqaaga mid saxsan ba. Waayo qofka ajaanibka markaad maqlaysid dee waad garan kartaa inuu native yahay, inaanu yahay, ama macalinka kuu dhigaya. Adba kaagana waad garan kartaa, laakiinse codkaaga aad maqli karin. Marka codkaaga saad u maqashid, waxaa la doonayaa inaad maxay? Telefoonka aad voice recorderka aad ku duubtid, aad casharada wixii jumladaad qortay carabka la qabsi, ku duub, dib u dhegeyso. Hadday saxsayin, ahlan wasahlan, haddii kalena ku celceli. Waxani waa ku celcelis. Aniga mar walba idii sheega, luuqadda waa xirfad, waa sida gaari kaxeynta oo kale ama darawalnimada. Lagama baran karo book. Intan waxa weeye tusaale lagu siinaya, practice baad laakiinse u baahantay. Okay, darawalnimada buug waxaa lagaa barayaa shookaanta waa nooc, halkay ku yaalaan, brake halkuu ku yaalaa, leverka halkuu ku yaalaa, gearka halkee laga bedelaa, saliida halkee lagu shubaa, waxaasoo dhan baa lagu tusi karaa. Marka fahamkii baad qaadanaysaa. Laakiin buugga haddaad 100% aad ka soo baxdid, aad leedahay 10 jeer baan buugga akhrisanaya, Dee ma baranaysid gaari kaxeynta adoona gaariga dhex fadhiisan oo shookaanta aanad hor fadhiisan, aanad furaha ku rogin, aanad wadin, ma oran kartid gaarigaan garanay. Sidaasoo kale luuqadda haddaanad ku hadal, dee ma oran kartid luuqad baan garanay. Marka mar walba isku day inaad practice samaysaan ku hadalka, waayo ardayda intaan u dhigna anigu waxaan u sameynaa laba group: group ay ardaydu cashiraanta ku qaadato iyo group ay ardaydu maxay ku wada sheekaystaan iyaga iyo macalinka. Ardayda wada sheegsanaysa iyo macalinkii la wada sheegsanaya, si ay waqti badan isku helaan ee practice ku sameeyaan ku hadalka luuqadda. Haddii kale meesha waxaa ka baxaya barashadeeda. Sidaasoo kale markaa haddii ay kugu adag tahay, codka telefoonka ku duub laba saddex arday ama afar arday aad istaqaanaan, WhatsApp group samaysta, groupkaas ku dara, idinku is dhiirigeliya. Waxaan waa xirfad, wixii la bartana adigun bay albaabo kale kuu furaysa, ama hadday noqoto albaab waxbarasha, hadday noqoto albaab shaqaa, fursado kale baad ka heli doontaa insha Allah. Ka faa'iidaysta. Wixii su'aalo kale aad qabtaana commentska kusoo qora. Aadna waan idin wada salaamaya. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.